Saqaashaan madaayay saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa Soomaali dhoylay hore mau soconaa Soomaali dhoylay hore mau soconaa.
Ahlan bikum, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SBS, aniguna waxaan ahay Shaashaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Gunta Wararka ee telefishinka SBS. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbiga uu saamaxana waxaa qayb ka noqon doona wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo u xirnaa dowladda Soomaaliya kuna eedeysnaa dembiye kala duwan oo ka baxsaday goobtii uu ku xirnaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigay dalalka deymaha ku leh dalka Soomaaliya iyo weliba qarashaadka lagu leeyahay Soomaaliya. Tirada dhimashada cudurka shuban biyoodka ee degmada Beledweyne oo sii kordhaysa iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo isugu yeeray hay-adaha gargaarka si wax looga qabto arrimahaas. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan oon barnaamijka idinku hayaa guddoomiyaha degmada Baydhabo ee gobolka Baay oo markaasi la kulmay mas-uul ka socday dowladda Norway, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan mashaariic lagu horumarinayo degmada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jirto hooyo Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka lagu maxkamadaynayo sababo la xiriira caruurteeda oo lagu eedeeyey in markaasi ay ku xadgudubtay sharcigii wadankaasi u yaalay ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaa soo saartay Nimco Cabdisalaan, anigoo Shaashaa idinla socodsiinaya. U diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran.
Sama kuma heshiiyay sina uma hagaagay saqaashaan madaayay saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa Soomaali dhoylay hore mau soconaa Soomaali dhoylay hore mau soconaa.
Wagaag, aan ku bilaabay sidii hordhaca barnaamijka Gunta Wararkaba aad ku maqlayseen akhyaare. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ka baxsaday halkii uu ku xirnaa, sida ay shaacisay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Zakiya. Cabdirashiid Janan ayaa lagu waramayaa inuu ka baxsaday goobtii uu ku xirnaa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in markaasi baxsashadiisa ay fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, walow aanu caddayn oo dowladda Soomaaliya ayan si rasmiya uga hadlin. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la soo taagay maxkamadda, waxaana loo haystay eedeymo la xiriira in uu markaasi geystay xadgudub ka dhana bini aadamnimada, waxaana socotay muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi dacwooyin isaga la xiriira, taasi oo ku aadanay dembiyada loo haystay. Lama oga ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay Cabdirashiid, balse taliya ku-xigeenka ayaa sheegtay inay wadaan baaris ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa mar kale, waxaana dowladda ay ka codsatay shacabka Soomaaliyeed in ay soo sheegaan meeshii lagu arko wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo bandhigay dalalka daynta ku leh Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay ka badbadatay maqalka ah waxyaabaha la xiriira deymaha lagu leeyahay Soomaaliya oo inta badan baraha bulshada la iska weydiiyo.
Waxa uu sharaxayaa lacagaha ama cadadka lacageed ee wadan kastaayi uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan wadamada deynta siiya, waxaana lacagahaasi intooda badan dalka lagu yeeshay dowladii dhexe ee dalka xilligii ay ka jirtay ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Waa kan wasiirka maaliyadda oo sharaxaya arrimahaas.
Lacagta ugu badan waxaa inagu leh Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka inagu leh 500 oo milyan ama half a billion ayuu inagu leeyahay. Hay-adda IMF ta, hay-adda lacagta adduunka ee aada og tahay mar walba inaan kala sheekaysanayno arrimahan, waxay nagu leedahay 335 milyan ayay nagu leedahay. Arab Monetary Fundkii aan idiin sheegayo, Carabtu wada leeyihiin, oo Abudabi ku yaala, 286 milyan ayuu nagu leeyahay. Banka Africa ee horumarka Africa, Banka Horumarinta Africa, wuxuu leeyahay 138 milyan ayuu nagu leeyahay. Lacagahaan idiin sheegayaa waxay ku qoran yihiin cumulooyin ama currency ay leeyihiin institutionsku. Marka mar walba waa la turjumaa, waxaa loo turjumaa dollar. Mar walbana rateku halkuu taagan yahay bay lacagtu noqonaysaa. Marka ila qaata waxaan maanta idiin sheegay inuu isbabedeli karo rateka daraadii ya. Marka taasina waa taa weeye. Arab Fund for Economic Social Development oo Carabahoo dhan wada leeyihiin oo Kuwait ku yaala, 181 buu inagu leeyahay. OPEC Fund qola la yidhaha, waxaa weeyaan qolooyinka ururka batroolka, dalal badan oo isku tegay weeye, organisation weeye, 36 milyan bay inagu leeyihiin. IFAD qolo la yidhaahdo, waxa weeyaan qolooyinka ka shaqeeya creditka ama muxuu ahayn deymaha agricultureka ama beeraha oo United Nationsku leedahay oo ku yaala Roma, wuxuu inagu leeyahay 13 milyan. 26 milyan buu inagu leeyahay. Islamic Development Banku waan horadii ku sheegay, 13 milyan ayuu inagu leeyahay. Hay-adahaasoo dhan oo laysku geeyey, markaa hay-adaha multinationalka oo laysku geeyey, waxay leeyihiin bilyan iyo badh, bilyan iyo badh bay leeyihiin. Wadanada markaad eegto, wadanka ugu badan waxa weeye America. America 1 bilyan bay nagu leedahay, 1 bilyan. Ruushka ku xiga, 687 milyan oo weli figureskan ka shaqaynayno ayay nagu leeyihiin. Italy baa ku xigta, 616 milyan bay nagu leeyihiin. France 420 bay nagu leeyihiin. Japan 120 bay nagu leedahay. Ingiriiska ama UK waxay nagu leedahay 84 milyan. Spain waxay nagu leedahay 40 milyan. Denmark 9 milyan. Netherlands 7 milyan. Norway 2 milyan. Wadanadiina iyaguna halkaa ayay ku joogaan. Wadanadaas waxaa la isku yidhaahdaa Paris Club. Waa group isku tegey oo club samaystay oo iyagu deyn cafinta markaa ka shira. Waxay doonaan hadhow iyagu ka yeela, iyagoo common agenda ayay leeyihiin. Ya groupskii ka hore idin sheegay inuu common agenda ay leeyihiin, way isku iman, waxay dhaafayaan bay dhaafi. Ya wixii kalena sidii loo habeyn lahaa bay u habeyn, way naga hor qaadi, dabeetana ayagaa u talin. Marka kuwaasna tale leeyihiin, kuwa kalena tale leeyihiin. Kuwa kale soo hadhay non Paris Club baa la yidhaha, waa intii kale soo hadhay wey. Maxaanan halkaa ku sheegin? Waxaanan ku sheegin wadanada Carabta iyo dhowr wadan oo kale. Ciraaq waxay nagu leedahay 108, 181. Kuwait Fund oo Kuwait leedahay 118. Libya 30 bay nagu leedahay. Bulgaria 10 bay nagu leedahay. Romania saddex bay nagu leedahay. Imaaraadka, hay-adda Imaaraadka, Arab Monetary Emirates Fund, wuxuu nagu leeyahay 234 ayuu nagu leeyahay. Waxaasoo dhan markaa laysku wada keeno, marka intaan kuu sheegay bay noqonaysaa. Waxaa weeye 5 bilyan iyo 300 milyan. Lacagta maanta aan doonayno in laynaga dhaafo taas horta weeye, aan isla ogaano taa weeyaan. Figures wax yar bay isbedeli doonaan. Lacagtaa maxaa lagu falay baa i weydiisay. Marka lacagaha horta, lacagaha waataan idiin sheegay. Lacagtii ugu horreysay, loankii ugu horreeyey ama creditkii ugu horreeyey wuxuu ahaa 61-kii, kii ugu dambeyna 90-kii buu ahaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducale Bayle ayaa daawateen oo soo bandhigayay markaasi lacagaha lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay wasiirku inay badatay hadalhaynta ah Deyntan la cafiye ee Soomaaliya, iyadoo baraha bulshadu in badan dadku ay isku weydiiyaan maxay tahay deynta lagu leeyahay. Hase ahaatee, wasiirka ayaa soo bandhigay dukumentiyo la xiriira deymahaasi ee markaasi Soomaaliya lagu leeyahay, waxaana hadda heer wanaagsan maraya barnaamijka deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in deynta looga cafiyo Soomaaliya. Tirada caruurta ku dhimanaysa shuban biyoodka ka dilaacay magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga Hirshabelle ayaa sii kordhaysa, waxaana lagu waramayaa in cisbitalka magaaladaasi ay ku geeriyoodeen caruur gaaraysa 7, kuwaasi oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, waxaana markaasi jiifa in ka badan 80 kale oo la ildaran cudurkaasi shuban biyoodka. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isugu yeeray hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya magaalada Beledweyne, waxaana uu kala hadlay sidii gargaar samata bixina loogu sameyn lahaa caruurta uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, iyada oo cisbitalka caruurtaasi ay yaalaan aanu oolin adeeg caafimaad oo markaasi dhammaystiran, waxaana jira dayac badan oo ka muuqda gudaha cisbitalkaasi, iyada oo caruurta bukaanada ah iyo waalidiintooda ay markaasi jijifaan geedaha ku dhex yaala cisbitalka hoostooda. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa ka dalbaday hay-adaha in ay markaasi caawiyaan dadkaasi si arinkaasi looga gudbo.
Dhibaatooyinkii ka dhashay shuban biyoodka ka dilaacay magaalada oo runtii aad xaaladiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay-adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii mataqaana arrintaas wax ka qaban kara aan uga tashanno sidii wax looga qaban lahay. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay-adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada Beledweyne ku yaallaa inay arrintaas wax uga qabtaan. Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne inaan u soo afjarno dhibaatada shubanbiyoodkaas oo magaalada ku haayo. Waxaa kaloo kadib aan geli doonnaa sidii xal waara looga gaari lahaa barnaamijka biyaha.
Shuban biyoodku waxa uu ka mid yahay cudurada markaasi ka dilaaca ama ka dhasha wasaqda, waxaana inta badan ee uu dhashaa xilli roobaadka. Arrimahan ayaana loo aaneynayaa ka gadaal fatahaadii webiga Shabeelle uu sameeyey iyo roobabkii da-ayey. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa la soo taagay hooyo Soomaaliyeed oo haysata lix caruura, waxaana hooyadani lagu eedeynayaa inay ku xadgudubtay sharciga ama xuquuqda caruurta ee dalkaasi ay ku nooshahay ee Maraykanka. Lixdan caruurta waxaa ku jira cunug yar oo jaqaya weli naaska hooyada, waxaana uu jiraa 10 bilood oo keliya. Maxkamadda ayaa u ogolaatay in caruurteeda ay la kulanto, laakiin waqtiyo kookooban oo keliya ayaa loo ogolaaday. Sidoo kalena waxaa loo ogolaaday inay naaska nuujiso cunugaasi jaqaya naaska ee 10-ka bilood jira. Nimco Khaliif waa hooyada markaasi haysata lixda caruur ee la maxkamadeynayo, waxaana hooyadani maxkamadeynteeda dib loo dhigay kadib markii ay codsadeen qaranadii iyada u doodeysay ilaa 10-ka bisha February oo aynu oo nagu soo aadan. Haddaba Nimco Khaliif oo ah hooyada haysata lixdan caruur ayaa ka dalbanaysa ummadda Soomaaliyeed in markaasi ay ka caawiyaan sidii caruurteeda ay u heli lahayd.
Waxaan dareemayaa hooyo kaste oo ilmo dhashay iyo aabbo kaste oo ilmo dhalay iyo qof walbo ayeeyo noqday ama awoowo noqday wuxuu dareemayay hilibkiisi ka maqan. Waxaa iga maqan ubaxayga qalbiga ka dhex baxaayey. Waa dareemi karaa. I garab istaaga maanta, ii duceeya. Kii ii ducaynaayo iyo kii ii garab istaagaayo intuba waa muhiim. Waxaan iga codsanayaa in ayragu inaan isku duubnaanno oo midowno, aad i garab istaagtaan. Waxaan ka codsanayaa ilmaha marka koowaad dad ay isku dhaqan ahaynay la joogaan, dad ay isku diin ahaynay la joogaan, dad aysa isku mabda ama isku luuqad ahaynay la joogaan. Waxa ay ka maqan yihiin waa Soomaali. I garab istaaga maanta, qalbigaygii baa maqan, waa oynayaa, calooshaa ka oynayaa.
Maanta aad bay shucuurteeda u kacsantaha. Maalintay liiga qaatay ilaa abtino ma seexdo, cunto ma cuno, ma harsado, ma hoydo. Waa mar walbaan seexamaaga waa layla boodaa. Waxaasna waxaa keenaya beerkaygiyaa maqan.
Nimco Khaliif ayay taasi ahayd. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Grand Forks ee dalkaasi, waxaana ay markaasi dalbanaysaa in loo qareemo caruurteeda oo markaasi lagu maxkamadeynayo iyaga qudhooda. Hooyadan ayaana dhashay lix caruura, lixdeedii caruurna dowladda Maraykanka ayaa la wareegtay, welise maxkamad si sharciya umaysan qaadan. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah in Eebbe uu uga soo celiyo dalabkeedana. Waxaan rajaynaya in Soomaalidu ay markaasi ka jawaabi doonto. Iminkana Baydhabo aynu eegno. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa kulan la qaatay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Norway oo gaaray magaaladaasi, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo degmadaasi, taasi oo ay ka fulinayso dowladda Norway. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Bikale ayaa warbaahinta uga waramay kulanka isaga iyo sarkaalka ka socda dowladda Norway dhex maray, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankaasi.
Maanta shirkayga jaraa'id waxaa weeye jidadkii oo Baydhaba Niis ka howlgashay oo ahaa in jidadkii la sameeyo oo xaafadaha loogu talagalay in dhagaxaantii la dhigaayo oo aad garanaysaan. Dowladda Norway oo wakiilka ah nin ka socda ayaan kala kulagnay xafiiskaygu. Waxaan muxuu ahay ku wada hadalnay in barnaamijyada la kordhiyo. Jidadkan aad baan uga baahannahay, waa dhulkayga iyo dadkayga faa'iida ay u tahay, annagoo muxuu ahay maxaad ballaaran u celinayn maxaa la yidhahdaa Niis, hay'adda Niis la yidhaahda.
Xasan Macalin Axmed Biikale, gudoomiyaha degmada Baydhabo, ayaa daawanayseen oo markaasi ka waramayay isaga iyo sarkaal ka tirsan dowladda Norway oo ku kulmay Baydhabo kana wada hadlay arrimo ku saabsan mashaariicda horumarineed ee degmada Baydhabo. Barnaamijka Gunta Wararka ee telefishinka SBS ayaa daawanaysaan. Haddii aan idin xusuusiyo, aniga oo Shashaa ayaa idinla socodsiinaya. Xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuuna si toosa idinkaga imaanaya. Cabdulqaadir Xasan Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrimaha Galmudug iyo sida loo wajahayo, waxaana siyaasigani uu sheegay in siyaasiyiinta ama dadka ku nool Galmudug intooda badani aanu u bislayn dhismaha maamul xilligan markaasi la yegleelo, balse waxa uu ku booriyey in laga wada shaqeeyo sidii Galmudug wanaagsan oo laysku wada raacsan yahay loo heli lahaa.
Wax badan baa Galmudug laga hadlay. Aniga hal fikrad aan ka dhiibanaa maanta Galmudug, tusaalaan ka soo qaadanaa. Waxaa jiri jiray nin oday ah oo lix wiil dhalay ayaa xanuunsaday. Markii uu xanuunsado, muddo uu xanuunsanaa oo xanuunkii ku zaa'iday, oo wiilashiina asaga dhalayna ay yihiin wiilasha maamulaya ama daryeelaayo, ayuu aakhirkii wuxuu codsaday inay asigay nool ay god u qodaan oo iska duugaan. Oo wuxuu siiyey wax la yidhahda muddo shareeco. Wiilashii waa aqbaleen muddo shareecadii, go'aan ay gaareen. Waxay yidhaahdeen, "Aabbow, codsigaagii waa fulinaynaa, saakay waa ku qaadaynaa, adoo nool aan godka ku dhigaynaa." Waayahay, waa la soo qaaday odagii, godkii baa la keenay. Waa wax nool wixii, meyd maaha. Maadaama markaas ay wiilasha godka qodaayaan ayaa waxaa yimid nin ordayaa yimid oo shaksi keligiis socdaa u yimid nimanka. Wuxuu yidhi, "Mayaho walaalow, marxuumka aad wadataan noogu kaadiya, waa idinla duugaynaa, gacanaa idin siin doonnaa, annagaa daranayna, gacanna siiya." Waa 7 nin ayuu ninkaas ka yimid uu 7 ku yahay. Wuxuu yidhi, "Ri ilmo agoona leeyihiin ee dhiiqa nooga dhacdaan ka saari weyne, kaalna la saara. Annagoo 7 nin ah ayaa dhiiqada ka saari weyne ridiye, kaale walaalayaalow gacanna siiya." Horta 13kaas nin ayay Galmudug ka kooban yihiin oo garaadkoodu saas u shaqaynayo. Marka way adag tahay inay yeeshaan maamul midaysan ee loo dhan yahay. Dawadoodu marku maxay tahay? Dawadoodu ma aha nin ilbaxa ah inuu tala siiyo.
Ma aha in dawlad ay gacan siiso, ma aha in loo dhiso waxaa la yidhaahdo baarlamaan oo kale. Ma aysan gaarin garaadkooda. Garaadkoodu waa garaad in dib loogu celsho dhaqankoodii iyo xeerarkoodii iyo garashadoodii iyo fekerkoodii Galmudug ku degganaayeen, inay arrimaha ku soo xalliyaan. Marka ay soo gaaraan heer ergooyin la yaqaano oo cid walba wakiil ka ah ay samaysan karaan, ay samaystaan ergooyinkaas oo madaxa ama hoggaanka ama madaxweynaha maamulka uu doorto, dowladdiina uu soo dhiso, ergooyinkiina ay matalaan baarlamaanka oo sidai baarlamaanka u shaqeeyaan, madaxweynaha dowladduna sidai dowladda u shaqeeyaan muddada kumeelgaarka ah, maadaama beesha caalamku shuruudaheeda iyo qaabkeeda iyo siday rabto inay wax ku bixiso aan marna Galmudug ay iska soo bixi karin.
Cabdulqaadir Xasan Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa. Telefishinka SBS ayuu la hadlayay, waxaana uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ee Galmudug. Magaalada Ouagadougou ee dalka Burkina Faso waxaa ka soconaya shirka ama kalfadhiga 15aad ee baarlamaanada dowladaha Islaamka. Soomaaliya qeyb ayay ka tahay, waxaana shirkaasi looga hadlayaa arrimo ku saabsan Falastiin, Ciraaq iyo Soomaaliya iyo guud ahaan arrimaha markaasi dalalka Islaamka iyo caqabadaha haysta. Waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku matalayay baarlamaanka dalka Soomaaliya. Inta ay kulamadaasi socdeen waxaa la sameeyey ama qabsoomay kulan markaasi loogu sameynayay guddiga fulinta, kaasi oo markaasi Soomaaliya ay qayb ka noqotay. Waxaana Soomaaliya ay xubin sare ka noqotay guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanada dowladaha Islaamka, kaasi oo markaasi laga sameeyey ama lagu sameeyey dalka Burkina Faso.
Anigu waxaan qeyb ka ahaa laba shir oo mid uu ahaa kii ugu horreeyey oo arrimaha Falastiin looga hadlayay, kan dambe oo ahaa consultation meeting for Arab group. Marka kaas ayaan qeyb ka ahayn. Kaas guddigaasi waxaa si gaara looga doodahayay guddigaas fulin oo loo kala qaybinahayay shan guddi. Soomaaliya waxay ka mid noqotay guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka oo ay ka kooban yihiin Soomaaliya, Baxrayn, Falastiin iyo Libya. Sidoo kale go-aan lagu soo gaaray shirkan shirka xigi doono in lagu qaban doono Algeria, dalka Algeria. Marka shirka qaybihiisa maanta waa kulankii ugu horreeyaa dhacay, qaybihiisa ugu dambeeyana qaybo kale yeelan doonaa.
Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayuu ka tirsanaa, waxaana uu sharaxayay markaasi guddi xuquuqul insaanka oo guddiga fulinta ee baarlamaanada Carabta qayb ka ah oo Soomaaliya ay xubin sare ka noqotay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka Gunta Wararka ee telefishinka SBS. Anigoo Shaashaaya idinla socodsiinaya, waxaa soo saartay Nimo Cabdisalaan. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doona, aniga iyo bahdigala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqashaan madayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa. Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Soomaali dhoylay hore mau soconaa?
Isha wararka adduunka, SBS Television.